Qof kasta oo maxbuus oo ku xidhan Somaliland ehelkiisii baa guriga jooga soo eega. Marka taasna aad buu ugu khaldan yahay, waayo war uma hayo, dee ma garanayo. Wuxuu ka taliyey, prime minister buu Soomaaliya ka noqday, laakiin idea kama haysto Somaliland. Wuxuu ka ogyahay ma jirto. Iminkaan Xamar waan garanaya because waxbaan ku soo bartay. Waa dad Soomaaliyeed, khayr baynu la jecelnay, wanaag baynu la jecelnay. Waxaan ku soo ururinayaa, Soomaalinimadu waa jaangoyn Ilaahay oo Ilaahay deeqdiisa ka mid a. Waa dee waa maxay? Ilaahay baa inaga yeelay shucuub iyo qabaa'il. Shacbiga Soomaaliyeed waa dadkaa ballaarana dee Jabuuti dega, Kililka dega, Kenya dega, Koonfur dega, Somaliland dega. Dowladnimadu may midayn, laakiin dadnimadu wax go'i kara maaha. Waxaanu leenahay nimankaa saaxiibadaad ka timi, Cismaano, iyaan dadnimadeenu iyo ay lumin oo ayna naantaa ka tegin. Cidna la xorayn maayo. Islaamnimada laynagu luminayo, dee laynagu maagayana, cilaaqaadka gaalnimo lala samaystay dee maaha mid diinta lagaga baxayo. Dalkana waa dal islaama. Waxaan xasuustaa saddex culimo oo waaweyn baa Somaliland yimi. Qolo Jaamacatul Azhar bay ka socotay, qolona waxay ka timi Ardulxarameyn ayay ka timi, qolona Soomaali bay ahayd oo Soomaaliya o dhan baa ijtimaaca ka qabtay. Saddexduba waxay qireen caalamul islaam meelaha ugu diinta iyo shacairka islaamka ugu badan yahay tahay Somaliland. Marka dal khayr le baynu haynaa, qof walibana dee tiisuu tashanayaa. Cismaanow, dee waa gurigaagii, hadalka waan badiya walaal, soo dhawow.